Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeennan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn gobolka Awdal oo rabshadihii ugu waaweynaa ay ka taagan yihiin, dagaal toosa oo ka socda halkaasi, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo awood isugu dayeysa inay ku hor istaagto shacab ka caraysan, macluumaadkii ugu dambeeyey, xogo xasaasiya, cabashooyinka xooggan ee taagan iyo xiisadda halka ay gaartay. Macluumaadkan, wararka dheeraadka iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan Xildhibaan Abiib oo u goodiyey xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Waxaad sidoo kale daawan doontaan akhbaaraad kale iyo fariimaha la dirayo, dagaalka tooska ee hadda halkaasi ka socda, jabhadihii Jabuuti oo ku biiraya iyo marar kale. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalkan inaad noo sheergarayso, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqdo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbaan, adigoo rukminaya barteenan Rays TV, fura gambaleelka digniinta, qaybta hoosena aragtidaada ama commentiga inoogu reeb. Aan ku bilowno. Magaalada Burama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa xalay ka bilowday rabshado xoogan oo ka dhan ah go-aankii xukuumadda Somaliland ku fasaxday bandhigga xeer Ciise ama buugga xeerka Ciisaha. Banaanbaxyo waaweyn oo laga soo horjeedo go-aankaasi oo xalay soo bilowday ayaa ilaa iyo maanta soo gaaray, kaasi oo ka socda magaalada Boorama, kuwa oo haatan kusii fidaya magaalooyinka kale ee gobolkaasi Awdal. Shacab careysan ayaa xirtay wadooyinka halbowlayaasha ah ee magaalada, iyaga oo gubay goobo uu ka mid yahay bangiga dhexe, waxaana la maqlayaa dhawaqa noocyada kala duwan ee hubka ay adeegsanayaan ciidamada booliisku si ay shacabka uga hortagaan, waxaana ay u qaadeen tallaabooyin waaweyn, taasi oo ka dhigtay mid sare usii qaada khasaaraha ka dhashay dhibaatada arrinkan ka taagan. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ah, balse ciidamadu waxay adeegsanayaan hub kala duwan. Inkastoo aanay tiro sugan la shaacin, haddana warar soo baxaya ayaa sheegaya in in ka badan 10 qof ay markaasi waxyeele ka soo gaartay oo dhimashadu ay 10 ruux kusii dhowdahay, halka dhaawacu uu kor u dhaafayo sidoo kale 10 kale. Waxaana la tilmaamayaa in khasaaruhu uu intaasi ka badan karo xilli kasta. Dagaalka oo gacanka hadal isku bedelay markii dambe ayaana ka bilowday gudaha magaalada Boorama. Sidoo kale waxaa jira jabhad hubaysan oo ka dilaacday gobolka, taasi oo ka dhan ah go-aanka ay xukuumadda Somaliland ku fasaxday bandhigga buugga xeer Ciise oo ay sheegtay in 14-ka Disembar lagu qabanayo magaalada Saylac. Xukuumadda Somaliland ayaa ciidamo dheeraada kusoo daadineysa magaalada Boorama, halka ay dibadbaxayaasha ay sheegeen in aanay aqbali doonin in buugga lagu soo bandhigo magaalada Saylac. Xaaladda ayaa laga cabsi qabaa inay faraha kasii baxdo, ayna rabshaduhu isu bedelaan kacdoon go-aanka markaasi looga go-ayo ee Somaliland, sidii hore uga dhacday magaalada Laascaanood oo haatan uu ka taliyo maamulka Waqooyi Bari. Waxaana socda dibadbaxyo waaweyn oo rabshado wata iyo dagaal culus oo ka dhan ah tallaabooyinka la qaaday oo xaalka hadda cirkuu isku sii shareeray. Waxaa maalmahan isi soo tarayay ganacsato ka cabanaya arrimahan iyo sidoo kale tallaabooyinkan la qaaday iyo xiisadahan weliba, iyaga oo ay xiisadu gaartay heerkii ugu sarreeyey. Rabshadaha ka socda magaalada Boorama ee gobolka Awdal ayaa kasii daraya xilliba xilliga ka dambeysa, waxaana korortay tirada dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay iska hor imaadka shacabka iyo ciidamada Somaliland. Dadka ku dhintay rasaastan ay fureen ciidanka ayaa kor u dhaafay 10 ruux, halka in ka badan 45 kalena ay dhaawacyadu gaareen, sida hadda wararkii ugu dambeeyey ee la helayo ay markaasi tilmaamayaan. Isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Boorama waxaa la gaarsiiyey dhaawacyada dad badan, waxaana aad loo hadal hayaa hadda khasaaraha ka dhashay weeraradan iyo fariimaha ugu dambeeya ee la dirayo oo ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa iyo khasaarihii ugu xooganaa, taa oo kordhinaysa tallaabooyinkan degdega ah ee lagaga jawaabayo marxaladan culus iyo khasaarahan ee dhinacyadan markaasi soo kala gaaray. Wararka aynu heleyno sidoo kale waxa ay tilmaamayaan hadda in in ka badan 45 ruux ama ku dhowaad 50 ruux oo dhaawacyo ah ay la ildaran yihiin.
Xaalado aada u kala duwan. Dadka qaarkood ayaa dhiigbax aada u darani jira, waxaana Xildhibaan Abiib oo ka mid ah baarlamaanka ee Somaliland uu ugu baaqay fariin uu goordhow soo dhigay bartiisa Facebook in la gaaro isbitaalada si dadka loo gaarsiiyo dhiigga, waxaana uu u diray fariintaasi dadka deegaanka. Waxaa marba marka ka dambeysa sii kordhaya khasaaraha rabshadahan xooggan oo ka dhan ah go-aankii xukuumadda Somaliland ay ku fasaxday buugga xeerka Ciise ayaana haatan kusii fidaya magaalooyinka kale, waxaana tani ay ka mid tahay tallaabadii ugu weyneed ee hadda iska horimaadka dhinacyadan ay qaadeen qayb ka noqonaysa. Dhinaca kale, Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doorto gobolka Awdal ayaa mas-uuliyadda xaaladan taagan dusha u saaray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Xildhibaan Abiib ayaa madaxweyne Ciro ku eedeeyey inuu magaalada Boorama geeyey maleeshiyaad uu dhowaan qarameeyey oo uu ku daray ciidanka, kuwaasi oo uu sheegay inay si bareer ah u leynayaan shacabka deegaanka. Xildhibaanka oo shacbiyad ku leh gobolka Awdal ayaa madaxweynaha Somaliland u qabtay in 6 saacad gudahood uu ciidamadan uga soo saaro magaalada Boorama, uuna raaligelin ka bixiyo wixii dhacay. Boorama waxaa la geeyey oo dadka leynaya rag uu Ciro shalay soo qarameeyey oo tababar haysan oo jabhad ah, ayuu yidhi Xildhibaan Maxamed Abiib oo careysan oo la hadlayay warbaahinta. Sidoo kale wuxuu ku dhawaaqay dagaal haddii madaxweyne Ciro uu muddadaasi ciidamada uu geeyey Boorama uga soo saari waayo magaalada. Ciro haddii uu ciidanka magaalada ka soo saarin inta cadceedu aysan dhicin ama gabal ku dhicin khasaaraha uuna ka bixin raaligelin, waxaa iskugu imaanaynaa talo iyo in aynu dagaalano, waxaana yeelanaynaa sidii uu rag yeeli jiray, ayuu yidhi Xildhibaan Maxamed Abiib oo hadlayey. Xaaladda ayaana faraha kasii baxaysa xilligan, iyadoo rabshaduhu ay isku bedeleen kacdoon xoogan oo markaasi aada looga soo horjeeda xilligan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Qaar ka mid a dadka deegaanka ereyada ay adeegsanayeen ayaa ahaa in ay markaasi gaareen heerkii ugu sarreeyey iyo tallaabooyinkii ugu xooganaa. Sidoo kale wararka hadda naga soo gaaraya magaalada Boorama ayaa sheegaya in la toogtay wiil dhalinyaro ah oo maanta calanka Awdal State ka taagay gudaha magaalada. Wiilkaasi oo lagu magacaabi jiray Axmed Deeq Mahdi Axmed Samaale ayaa ka mid noqday in ka badan 10 ruux oo ku dhintay rabshadaha ka socda Boorama. Rabshadaha socda ayaa waxaa looga soo horjeedaa go-aankan xukuumaddu ay xoogga markaasi ku meelmarinayso, balse xalay ay markaa dib u fasaxday, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey ay markaasi ahayd mid hakad la geliyey, dadka deegaankuna ay si weyn uga soo horjeedeen. Waxaa marba marka kasii dambeysa sii kordhaya khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhalanaya rabshadaha, iyada oo shacab careysan ay xirteen wadooyinka halbowlayaasha ah ee magaalada, kuwaasi oo ay markaasi ku gubeen taayaro iyo waxyaabo kale. Waxaa la maqlayaa dhawaqa rasaasta noocyadeeda kala duwan oo ay ciidamadu adeegsanayaan. Ciidanka booliiska ayaana shacabka si toosa ugu adeegsanaya rasaasta, iyada oo ay sidoo kale jirto jabhad hubeysan oo iyaduna markaasi ka dilaacday gobolka Awdal, taasi oo ka dhan ah go-aanka ay xukuumaddu markaasi fasaxday iyo inay ka hortegayaan qorshayaasha socda. Xukuumadda Somaliland ayaa ciidamo dheeraada kusoo daabulaysa magaalada Boorama, waxaana goordhow gaaray ciidamo kale oo aada u tiro badan, halka dibadbaxayaashu ay sheegeen inaysan aqbali doonin in xukuumadda waxa ay doonto ay ka sameysato magaalooyinkooda. Waxaa aada markaasi looga soo horjeedaa hadda arrimahan taagan, iyada oo ay gaartay xiisadu heerkii ugu sarreeyey. Magaalada Boorama waxaa ka socda qalalaase midkii ugu sarreeyey. Xukuumadda Ciro ayaana wajahaysa eedeyntii ugu weyneed iyo sidoo kale kacdoonkii ugu xoogganaa tan iyo markii abaabulkan uu bilowday. Waxaa hadda issoo taraya dhaqdhaqaaqyadan hubeysan, iyada oo ay dhinacyadani markaasi ka hortegayaan tallaabooyinkan, waana mid ka mid ah tallaabooyinkii iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ee la qaado kadib muddo qorshayaal kala duwan ay dhinacyadani ay wadeen. Waxaa jabhadahani ay yihiin kuwii ugu waaweynaa oo ka hortegaya qorshaha socda, iyaga oo diiradda saaraya tallaabooyinkan.
Waana mid ka mid a sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay wadeen dhinacyadan aadka markaasi taageerada xoogan ugu bixinaya sidii ay uga hortegi lahaayeen qorshaha xoogan iyo loolanka arrinkan ku aadan. Balse ciidamada Somaliland ayaa wada toogashooyin toos ah oo ay u geysanayaan shacabka deegaanka si markaasi ay uga hortagaan qorshayaasha socda iyo tallaabooyinka la sheegay inay qaadayeen ciidamadu. Waxaana ay markaasi shacabka oo aada u careysnaa iyana ay qaadeen tallaabooyin ay kaga hortagayaan dhaqdhaqaaqyadan socda iyo go-aanka ay xukuumadda Ciro ay markaasi ku meelmarineyso qorshaha ay ka damacsan tahay magaalada Boorama oo ay hadda si weyn uga hortageen dadka deegaanka oo hubeysan. Waxaana ay saacado kooban u qabteen xukuumadda Ciro. Awdal waxaa ka dhici kara xilli kasta caasimadda ama magaalada ugu weyn ee gobolkaasi oo magaalo madaxda u ah ee Boorama rasaasta oo ciidanka ay u adeegsanayaan shacabka, weliba si toosa in jabhaduhu ay ku biiraan dagaalkan. Waxaana hal jabhad oo hadda dagaalka ku biirtay ay kicisay dad badan iyo shucuubta dadka deegaanka, iyadoo ay suurtagal tahay in xaalku intaasi uu kasii daro ama uu gaaro heer ka sarreeya heerka hadda uu joogo. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaana socda maalmihii lasoo dhaafay tan iyo markii ay tallaabooyinkan qaadistooda ay ku goodiyeen dhinacyadan kala duwan. Xukuumadda Somaliland ayaana hadda wajahaysa caqabado kala duwan iyo culeysaad hor leh, waxaana ay tani ka dhigan tahay mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee hadda looga hortegayo qorshaha xoogan ee ay markaasi xukuumaddu ku dooneyso in ay mashruucyada goonida ah iyo nidaamkan xeerka Ciisaha iyo buuggan lasoo bandhigayaba si awooda ay kusoo bandhigaan, walow ay dadka deegaanku aada uga soo horjeedaan arrintaasi. Waxaana ay qaadeen howlgallo culus iyo dagaal adag oo karan ah dadka deegaanka, markaasina si gooniya ay uga hortegayaan qorshahan xoogan iyo waxyaabahan ka socda magaalooyinka waaweyn ee gobolka Awdal. Waxaana Boorama laga taagay calanka Awdal State, iyada oo ay horey markaasi fariimo u direen Xildhibaan Maxamed Abiib oo dadka deegaanka ugu baaqay inay dagaalamaan oo ay iska dhiciyaan, halka horey xalay ilaa iyo maanta tiro dhowr jeera uu fariimo kala duwan hawada uu marinayay fanaan Nimcaan Hilaac oo dadka deegaanka ama deegaanka uu kasoo jeedaba iyo Awdal guud ahaan uu ugu baaqay inay ka hortagaan qorshahan oo ay markaasi u muuqato inay tahay tii ugu cuslayd iyo xaalkii ugu adkaa. Waxaana uu ugu baaqay in ay markaasi dardargeliyaan sidii ay uga jawaabi lahaayeen xaaladan ugana dhiidhin lahaayeen tallaabooyinkan iyo qorshayaashan halista ah ee ku socda. Waxa uuna si gooniya diiradda u saaray arrimahan iyo ka hortagooda, iyada oo ay baaqa loo diray dadka deegaanka ay abuuri karto ficilo la mid ah wixii ka dhacay magaalada Laascaanood. Waxaana muuqatay in Somaliland mar kale Awdal State gacanteeda ay ka bixi karto, iyada oo nin ka mid ah odayaasha deegaanka oo aada u careysan uu markaasi kasoo muuqday baraha bulshada, isaga oo ku hadaaqaya erayo aada u culus iyo kelmado waaweyn oo u muuqda inay yihiin kuwo lagu sii kala jarayo Somaliland iyo Awdal, isaga oo sheegay in Awdal State uu yahay maamul madax bannaan. Waxaana uu ku baaqay in ay markaasi qaadayaan tallaabadan gobonimada dagaalanka, isagoo sheegay inay kalsoonidii kala laabteen xukuumadda Ciro, taa oo ah mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee hadda lasoo warinayo iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, iyada oo diiradda la saari doono dhaqdhaqaaqyadan iyo sida ugu adag ee markaasi loogaga jawaabayo marxaladahan kala duwan. Macluumaadkaynu helayno ayaa muujinaya hadda in la qaadayo qorshaha ugu dambeeya iyo dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn ee arrimahan looga hortegayo, iyadoo xukuumadda Ciro ay markaasi wajahayso caqabadii ugu weyneed. Saacado kooban oo keliya ayaana loo qabtay xukuumadda inay ciidamadeedu ay ka bixiso magaalada haddii xasilooni iyo nabadgelyo ay markaasi dooneyso xukuumaddu, iyada oo ay markaa hadda qaadayaan tallaabooyinkan dhinacyo kala duwan. Waxaana socda howlgallo waaweyn oo culus iyo qorshayaal aada u xoogan oo looga hortegayo tallaabooyinkan iyo qorshayaashan muddooyinkii ugu dambeeyey laisku hayay. Tallaabooyinka qaar ayaana muujinaya in dardargelinta Dhaqdhaqaaqyadan iyo weliba qorshahan oo aada u xooganaa ay ahaayeen kuwo issoo tarayay. Macluumaadka la helayo ayaana hadda intaasi kusii daraya in xukuumadda Ciro ay wajahaysa caqabadii ugu weyneed ee ka dhalan karta loolankan adag ee dadka deegaanka ay la gelayaan iyo caqabadaha ee markaasi ugu waaweyn ee hadda taagan, iyada oo baaqyada la dirayo Awdal State iyo arrimaha la xiriiran ay gaareen heerkii ugu sarreeyey. Horey halkaasi waxaa jabhado iyo abaabullo culus ka waday xukuumadda Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle uu hogaamiyo, taa oo la aaminsan yahay in Maxamed Abiib iyo xildhibaano kale ay kasoo shidaal qaadanayeen, waxaana ay dardargeliyeen hadda tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ay diiradda ku saarayaan arrimahan, iyada oo ay hadda ka hortegayaan qorshahoodan ugu weyn. Waxaana sidoo kale hadda la qaadayaa tallaabadan oo ay ku qaadayaan sidii ugu degdegsanayd dhinacyadan kala duwan. Xukuumadda ayaana sidoo kale laga filayaa in iyana jawaab ay ka bixin doonto arrinkan, iyada oo xildhibaan Maxamed Abiib uu ugu baaqay madaxweyne Ciro in si degdega uu raaligelin uga bixiyo wixii dhacay xalay, saakay ilaa iyo maanta oo weliba galabnimadan goordhow oo hadda soo gaartay. Waxaana dhaqdhaqaaqyadu ay marayaan heerkii ugu sarreeyay iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, iyada oo ay socdaan tallaabooyinkaasi. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa haddana waxaa sii xoogeysanaya rabshadaha socda. Ciidankii ugu badnaa iyo Somaliland u daabushay magaalada Boorama ee xarunta u ah gobolka Awdal, halkaasi oo dadka deegaanku ay calamo saareen taawaradii waaweynaa ee ku yaalay gudaha magaalada. Waxaa la gubay taayaro iyo sidoo kale waxyaabo kale, waxaana ay shacabku beegsadeen xarumaha Somaliland ama xarumihii dowladeed ee ku yaalay magaaladaasi, sida bangigii dhexe iyo goobo kale oo ay gubeen, qaarkoodna ay burburiyeen. Carada shacabka ayaana gaartay heerkii ugu sarreeyey. Tallaabooyinka ay qaadayaan saacadba saacadda ka dambeysa ayaana kasii dhigaysa mid sii kicin karta xaaladaha kala duwan iyo rabshadaha ka dhalan kara dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee shacabka deegaanku ay kaga hortegayaan xukuumadda arrimahan iyo tallaabooyinkan ay qaadayso iyo awoodan dadka deegaanka lagu maquuninayo ee ciidanka rasaasta sida tooska ah ay ugu adeegsanayaan. Waxaana la diray baaqii ugu dambeeyey ee arrinkan la xiriira.